Ama cuna waa loo cunaa, ka sheekee.
Op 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 op, waa inaan kacaa.
Ninkan cunuga uu dhalay wuu ka shakisan yahay. 2 isbuuc ka hor uu naagtiisa gacan uu qaadayay canugan xitaa
Maaragta waxyaabahaas waa information.
Batuulo, tana reaction ka soo bixino, adaa meel fadhiisan waaye. Horumarkayga laga xun yahay, ka sheekee. Abti dhan lama tuso, ka sheekee.
Idinma dhihin horta anigu Shiino Cule Jarmalkaa laga soo iibsaday. Yaa iibsaday? Maraykanaa iibsatay. Hadda Maraykan ku jooga Shiino Cule. Malaa marka abti xabiibi iyo waxaa laleeyahay wuu dhegeysanaa Shiino waa ka saacani moogta waxa waa shaqadiisa wuu dhegeysanaa. Haa, saasaa la dhahay miyaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiinba meel walba aad iga daawanaysiin. Maanta naash baa da'ay ayray Jabuuti yidhahdaan naash. Ciyaartan Inter Miami garoonkeeda ay ka dhacaysaa. Aniga siidhigii aa wataa, waxaa xiran waa agsima u malinayaa macal waraa. Maraykanku waxay soo iibsadeen Shiine Culey. Yaa laga soo iibsaday ma garanaysaa? Jarmalka. Shiine Culey iminka Maraykanku joogaa. Ninkii Shiine Culeyna lahaa aa Maraykanka jooga, ninkii Dirisla lahaana waa usoo socdaa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Aniga siidhigaa wataa. Ciyaartu halay ka dhacayso waa Inter Miami garoonkeeda. Waxaa xirana waa aragtii baan u malinayaa. Midda kale idiin sheegayn waxa weeyaan, unuku haddaan nahay Dirisle Cabdi ama haddaan nahay team Dirisle, dad aan u jirna ma jirto. Sharabay bay qodax muddo iyo CK baa gidaar ka dhacaya, waxa annaga waxba nagama gelin. Waa raaxaysananaa annagu haddaan nahay team Dirisle, saa u raaxaysananaa. Wax walbo aragno waxbaa ka dhahaynaa, idna ka dhiibanaynaa. Laakiin qof aan u jirno ama qof aan leenahay hala daayo ama qof aan leenahay ha lagu socdo haba yaraatee ma jirto. Ma fahanteen? Marka waxaan ku bilaabaynaa heesta. Labaduba way is soo karbaasheen horta. Labaduba pointiyo waaweyn ay ka hadleen, pointiyo aad waaweyn ay ka hadleen, laakiin waxaa horreysiinaynaa Sharma Boy heestiisa.
Say my name Batulo. Say my name Batulo.
Aan horta mar hore idiin sheegay soo ma? Sharma Boy dad kale wuxuu kaga fiican yahay, wuxuu isticmaalaa ereyo xilligaas TikTok ku dhex jira. Manaha "say my name Batuuladani" waxaan TikTok ku dhex arkaani maalin hore. Marka ninkan ereyo kale ma raadiyeyba, TikTok iyo waxaan ciyaar xaafisku isticmaalaa maaragtay, dhab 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 dhab, waa ereyo la xifdiyi kara mogta. Waxaasoo kale soo qabanaa, waa kan heesuu kaaga dhigayba.
Yal Xamar waa nahay, ka sheekee. Calamkaan qasayaaye, ka sheekee. Cid ima celi karto, ka sheekee.
Ciyaar Xamar waa ahay buu dhahay. Macnaha maadaama dadku lahaayeen ciyaar Xamar ma tiid, ciyaar Xamar ka soo horjeedaa, waa nagu jasaartay. Hadda wuxuu dhahay ciyaar Xamar waa ahay, ka sheekee.
Badin waxba ha buuqin, afka ha buurin, istaag Batuula, ma jecli boorin.
So, haddii aan siidhigaa yeeriyo, erey weyn baa dhacay.
Jiijo jikada lee ka bootee.
Jiijo waxaa maqlaanu GCP aa laga wadaa. Jikada ka booteena waxaa laga wadaa CK mar walba uu reaction bixinayo wuxuu fadhiyaa, macnaha hadda uu ka kaca malle, laakiin wuxuu fadhiyaa meel jiko ah. Inaa ila aragteen in kala garan maayo. Markay macal Sharma Boy video soo duubayaan, jikadu way ka dambaysaa, iyaguna jikadii hor fadhiyaan. Marka intaasaa laga wadaa waxaa nimanka uu leeyahay.
Story weydii naga MB akala saaraa biyo R&B.
Soomaalidu ma kala taqaano rap iyo R&B, been maa taasna. Markaa kala saara, okay, waa inay kala saarnaataa.
Ka foq meega waa ku oysaa, yaa dhinta ii sheeg abti xabiibi.
Ah, ah. Waa ku jirtaa. Mar kale idinku celinaa, celisay ku leedahay, mar kale idinku celinaa.
Saaraa biyo R&B ka foq meega waa ku oysaa, yaa dhinta ii sheeg abti xabiibi.
Horta ka fuq mayga oo ku oysaa ii, waxaa laga wada fahmaysa macnaha hees ma taqaanid, mayga iska dhaaf, ha isku soo heesaa laga wadaa intaas.
Horumarkayga laga xun yahay, ka sheekee. Abti dhan lama tuso, ka sheekee.
So, idinma dhihin horta anigu Shiino Cule Jarmalkaa laga soo iibsaday. Yaa iibsaday? Maraykanaa iibsatay. Hadda Maraykan ku jooga Shiino Cule. Malaa marka abti xabiibi iyo waxaa laleeyahay wuu dhegeysanaa Shiino waa ka saacani moogta, waxa waa shaqadiisa wuu dhegeysanaa. Haa, saasaa la dhahay miyaa? Ah.
Abti dhan lama tuso, ka sheekee.
Abti dhan lama tuso, ka sheekee aa la dhahay.
Ama cuna waa loo cunaa, ka sheekee.
Op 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 op, waa inaan kacaa. Sababtaan u kacaya ma garanaysin horta.
Ma cuno, waa loo cunaa ka sheekee, waa erey weyn. Anuu macnaha inaan meeshaan wax sii kala qaqaado ma rabo oon bustaa wax ka dulqaado, laakiin ereygaas ama hadalkaasi waa hadal weyn.
Sharmacada afka la galay ka sheekee, ana hadda kaa dhalaa ka sheekee, motherfucker ama.
Nin ninka dhalaya muxuu ahaa dhiyo? Waxaa ay waa yaabana iminka magac gabdheed baa la isku caayaa. Nimankiina waxaa laleeyahay mar jilba dhigta, marna waxaa laleeyahay waa kaa dhalayaa. Ma fahmay xagga dadka inoo wadaan.
Batuulo ragama fuulo aryaa xaajira kula.
Ninka waa galay, wallaahi ninka waa galay, waa ku dhex jiraa, yaa ka saari de garan mayno, laakiin innagu waxaan samaynaa garanaysid. Erey adag waayo ereygaa uu isticmaalay. Fiidiyon waxaa sponsor gareeyey WorldRemit. Iminka laga bilaabo waxaad lacag ku diri kartaa Premium Wallet adigoo isticmaalaya WorldRemit. Midda kale aad ku farxadda badan waxa weeyaan, haddii aad joogtid Canada, Ingiriiska ama Yurubta, waa zero fees, taasoo ay macnaheedu tahay waa zero khidmad. Haddii aad joogtid Maraykanka, waa 1% oo khidmad ah marka aad lacag dirayso. Markaa daawada, u sheeg faamilkiina jooga Soomaaliya inay soo degsadaan Premium Wallet. Isdiiwaangelintu waa bilaash, wax lacag ah oo lagaa rabo ma jirto, keliya waxaad raacdaa stepska. Lacagta markaad ka dirtid WorldRemit aad ku dirtid Premium Wallet, qofku wuxuu ku heli doonaa si deg deg ah. Haddii ay tahay daawada markii ugu horreysay lacag diraysid, waxaad isticmaali kartaa promo codeka Drisle si aad u heshid $10 oo qiimo dhimis ah. Haddii aad joogtid wadamadan kalena, waxaad isticmaali kartaa promo codeyada meesha ku xusan. Marka ballanteenu waxa weeyaan WorldRemit to Premium Wallet. Hana ilaawin haddaad qurbaa joogtid inaad faamilkiina Soomaaliya joogo u sheegtid inay soo degsadaan Premium Wallet. Marka ballanteenu waa WorldRemit to Premium Wallet.
Wixii dhimanaya ani mahadantay, YouTube views male la'aantay, maalin walbaba waa ani ayaantay.
Ninkan karbaashka u wado mu noo kala yareeyo. Wuxuu dhahay YouTube views male ani la'aante. Ani wuxuu ka wado waa fahmaa mumkin manaa wuxuu ka wadaa ani marka reaction laga soo bixiyo le views la helaa, marka aan reaction laga soo bixin views lama helo, saasuu ka wadaa. Marka ereygaas qofka uu dhibayo ama qofka ay ku socoto isaga u taalaa, innaga nooma taala. Anugu hore idinku sheeg, waxaan idin dhahay maanta haddaad team Drisle waa raaxaysanaynaa, saan baan odhanaynaa, waa raaxaysanaa oo baashaanaynaa, sababtaa annaga cidna haysatahay haba yaraatee ma jirto. Midda kalena anugu Qurux Kudhiigle iyo maxaa la dhahdaa CK YouTube-kooda waa daawadaa moogta, waa ka warhayaa moogta. Maalmahan 28-dii maalin ugu dambeysay aad uga warhayaa moogta janaaladooda. Fiidiyoyaal baa maqan, Qurux Kudhiigle fiidiyoyaal baa ka maqan, CK-na fiidiyoyaal baa ka maqan. Marka taa macnaheedu maxay tahay ma garanaysid? Sharma Boy, CK iyo Qurux Kudhiigle ku raaxaystay copyright. Waxay soo gaaray hadallaa lix lix video laga saaray. Waa xanaaqay Sharma Boy. Sharma Boy, maxaa ka xanaajisaa? Maxaa dadka uga saaray fiidiyoyaashooda? Ya malaa reaction le lagaa bixiyey, maxaa ugu xanaaqe? Maxaa reaction le waayo no yuuna ku gaadhin, ha ka xanaaqin, yuuna ku taabanin, iska daawo, iska raaxayso, stresska kaa biyo. Waa reaction, waa la iska daawadaa, markuu dhamaado waa laga tegaa. Qofku wuxuu dhahay inta xagga laga dhegeysto ba xagga laga bixiyaa.
Nagu isticmaali sida goondhaab, stand up, waxaan kugu tumi rap. Batuulo qac ee barate faar Batuulo.
Naashaado ooyo.
Batuulo, tana reaction ka soo bixino, adaa meel fadhiisan waaye.
Wallaahi billah, waa loo sii sheega waraa heesta oo soo bixin, ileen markuu ereyadan ku heesaayo ninkan hees ma soo bixin moogta. Heestaana reaction ka soo bixin, tanna reaction ka soo bixin. Wallaahi bilaahi, ninkan waa ku raaxaystay intaas.
Gabaryey fufudeedka qabto. See dareemay? Xaggee maraysaa, Batuulo? Waa ogaa inaad tan dadku dhex dhegay.
Sug, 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 saaxiibkan maxaa meeshan keenay?
Gabaryey fufudeedka qabto.
Cadnaan Model, adi CK ah saaxiib baahidana maxaa khaldan? Cadnaan Model, adigii CK saaxiib baa ahaydene, xaa khaldan boowe? Hada see wax wadaa adigu? Ah, niyo maxaa adi niyo meel malihid miyaa? Adiga iyo CK saaxiib baa ahaydeene, halkee iskaga dhacdeen? Adig goormaa macnaha isku xanaaqdeen? Goormaa gaadheen? Isagu macnaha weli ma arkin bis wax kaasoo sheegay adile hadda arkaa weli, macnaha waa maanta birtol wixii dhici doona Ilaah baa garanay. Macnaha CK macnaha qabad male moogta, laakiinse Cadnaan Model xaa Qaaday qabiil miyaa waxaasi niyow garan mayno, laakiin anu muhiimadeeda waxa weeyaan un social media waxaa ku arkay dad asxaab ahaa oo isku dhacayaba oo maalmo kadib ama bilooyin kadib iyagu is haysta social media ugu imaaneen, sababtoo ah Sharma Boy iyo CK maalin dhaweyd jikada isla fadhiyeen, labadooduba jikaday fadhiyeen, video ay sameynayeen moogta jikada lagu caaya CK, Sharma Boy macalwala dhex fadhiyey. Cadnaan Model dhowr iyo toban maalmood ka hor TikTok isla duubeen. Maxaa dadka markaa isku keenaya haddana oo iskugu dhacayaan? Midaasaa aan fahmi waay moogta. Erigaas waa eri weyn moogta, dad isku dhacaya lana garanaya sababta iskugu dhacayaan, isna haysta, iskuna fogaanaya, sababtoo ah waan soo wadnaa wuxuu CK dhahay ha degdegina, way isku fogaadeen. Marka run ka hadlaano, ani haddaa waxaas dadkaa laga sheegaya layga sheego kuma faraxsanaadeen, waxaan ku farxa mayna ahaateen haddaan macnaha Sharma Boy ahaan lahaa iyo haddaan CK ahaan lahaaba. Macnaha waa laisku yara fogaaday xogaa, mafahanteen? Marka balan dhamaystirano kadib waxaa u gudbaynaa CK wuxuu dhahay.
Fahmi adi 2 daqiiqa le waaye, 10 minute haddaa juuqda badisid.
Midda kalena daqiiqadahan aa kusoo xasuustee, marka run laga hadlo, haddii Sharma Boy la caayi rabo wax lagu caayo waa la helaa, haddii CK in la caayo la rabana wax lagu caayo waa la helaa, sababtoo dadku waxaa la yidhi way kala caay badan yihiin. Qof aan waxba laga haynin in la caayo way dhici kartaa, laakiin waxaa lagu caayo waxaa dhici karta inay been noqoto. Laakiin dad wax iska hahayo oo information badan iska og markay is caayayaan meel fog bay isgaarsiiyaan. Labadaa nin cayda ay tuurayaan waa cay macnaha ay ka warhayaan, waa wax la og yahay, wax beena uma malayn inuu meeshaan ku jiro.
Aan u bilaabay Shamse Yariisey dhaqan celintana way soconaysaa, way soconaysaa ilaa ay toobad keento.
Horta mid baa jirta moogtiin, midda jirta idin sheegaa, midda jirta ee social media ku dhex jirta waxa weeye inuu Sharma Boy dhahay CK waan taageeraa, waa nin maxaa la yidhahdaa aan jeclaystana heestiisa bedelo, reactionkiisana waan kusoo caanbaxay. Waxaas macnaha wax been laga sheegaya maaho, waa wax social media ku jira. Libintaa waxaan siinaa saaxiibkeen Gadhweyne ama saa u taqaaniin CK aa siinaa libintaas. Sharma Boyna waxaa siinaa macnaha maxaa iga qaadi kartiin, waan kusoo caanbaxee. Macnaha libintaa waa soo tarto ikhtiyaar buu leeyahay moogta. Hadda wuxuu doono dhahaa moogtiin.
Kolba meelay ku boodaysa gisac yaree biirkaa markay soo cabto, xilliyada dambe la gaaro, ugu dambeyntii aniga ayayba.
Cabitaan meeshaan kama maqno, qofkuu doonaba ha cabo, laakiin cabitaan meeshaan kama maqno. Midda kale idiin sheegan waxa weyn, cabitaan iyo waxaas waxayna meesha uga maqnaanayn dadka raabariintii iyagaaba ku faana cabitaanka, oo macnaha iyagaa dhaha hawadaa marooyaa, maxay baa samaynooyaa, iyagaa ku faana cabitaanka moogta. Macnaha maalin baa argaya aan dhahay Sharma Boy xogaa hawadu marayaa, dad kasoo yar xanaaqay comment soo qoray. Ani ma odhan waxaas, ereyada ani ma samaynin, ani ma alifin. Dadka raabariinta iyagaa ereya soo samaystay, iyagaa dhaha ani waa wareersanahay, ya ani bahalaa cunay, ani hawadaa ku maqanahay. De hawada markaa ku maqan tahay shaah maa cabti, marka waa ogna waxa cabti moogtahay, maanga maadan cabin moogta, waa fahminaa waxaa qaadatay. Marka meeshaan cabitaan kama maqno, dee qofkii cabayn isaga u taallaa, innaga inooma taalla taas moogta.
Dhigatay doorada xaarka waa cuntaa, afta tirashay is dheer tahay. Ummaduhu qamriga waa cabaan, laakiin qof Shamse la mid ah weligay ma arag.
Midda kale ee idiin sheegayna waxa weeyaan, anu fiidiyoga sii kawan daawaday heesta Sharma Boyna de waa aniga hadda idinla daawadayba, labaduba pointiyada ay ka hadlayeen pointiyo adag bay haayeen, dagaal bay galeen, nugneeraa la isticmaalay, qoryaa la isticmaalay, AK-47 la isticmaalay, bambaa ku jirtay, macnaha way isgaleen, waxba isku midna reebin labadooduba. Hadda macnaha ma oran karo qofkaana qofkaan ereyo ka fiican dhahay iyo qofkaana qofkaan ka karbaash weynaa iyo waxaa labaduba hadda macnaha waxay taagan yihiin dhexbartanka. Gaaladu waxay dhahdaa in the middle, dhexda ay taagan yihiin. Labaduba erey adag ku hadleen. Ereygii ugu adkaa ee uu CK dhahay eenan anu jeclaysteen inuu macal dhaho waa ereygan. Erey macnaha aan jeclaysan lahaa inuu dhaho macalmaha sug ay tusaay, waa kan.
Asoo calaacalaayo oo dhahayo saaxiibkii qaaliga qofteeda iga cunay ayaa daawan doontaan welibana.
Ereygaas ama waxa uu ninkaasi dhahay wax yar maaha. Macnaha arrintan waa saddex gees, ma fahanteen? Saddex qof uu meesha keenay hadda, dhig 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 iyo isaga, kow, laba iyo saddex, saddex qofaa meeshaa ku jira. Macnaha anu odhan maayo dadkaa weeyaan iyo waxaase, laakiin muhiimaddeedu waxa weeyaan ereygaas ama hadalkaa uu sii keeyidhi hadal jilicsan maa, waa wax macnaha yaabkiisa wata.
Dee Sharma Boyna kama liidano, waxyaaba badan uu dhahay.
Ninkan cunuga uu dhalay wuu ka shakisan yahay. 2 isbuuc ka hor uu naagtiisa gacan uu qaadayay canugan xitaa waa ka shakiyay.
Maaragta Waxyaabahaas waa information, macnaha informationkaas waa private. Dadkan markaan idin leeyahay information iska hayaan, waa dad isku dhowaa moogta, waa dad aad isku naagtiisa inuu gacan u qaaday. Maxaa sii ka sheegay markaa dambe? Waa yaababa. Ta kalena sanadkan inaad dad wax u sheegtid ma fiicno. Dhibaatada ku haysata iyo waxa ku haysta qol isku soo xir, iska oy haddaan, laakiin banaanka yaa waxyaabaha qaar laga arkin. Ninkan uu xanaaqay, uu qaraaray, wuxuu doono iska dhahay. Sharma Boy inuu xanaaqaan waxaa dareemay marka la dhahay Qurux ku Dhiigle lix strike ku dhacay, lix video aa laga saaray Qurux ku Dhiigle. Markaan maqlaa dareemay inuu Sharma Boy xanaaqaanay, sababtoo ah dee social media in la xanaaqo looguma jiro, in la baashaala lagu jiraa. Sidan oo kale aniga waa iska baashaalaa, siidhi aa yeedhina waa ku jirtaa, aa kuleeyahay dhib ima haysato mogtiin. Macnaha waxaa ka wadaa iska baashaala, laakiin ha isku fogaanina, siraha ha iska haysiinna eed isku sheegaysiin markaad isla joogtiin. Dee social media ha keenina.